Afhayeenkii hore ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada geyga Somaliland, waxa uu hambalyo u diray afhayeenka cusub ee haatan kala wareegay talada afhayeennimo ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Batuun, waxaana uu sheegay inuu weli kasii mid yahay golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Afhayeenkii xisbiga Wadani in layga wareejiyey maanta, haddaan dareenkayga ka cabiro ama kelmad aan ka idhaahdo, horta anigu waxaan ahaa asaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga Wadani. Ka horna waxaanu isku ahayn UCID, garabkii kala markii uu UCID kala jabay kadib markii dacwaddii maxkamadda laysla galay, waxaan u samaynay, saa ka waraysan, xisb ururka Wadani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb lixaadle ku lahaa xisbiga Wadani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga. Muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana, bulshada reer Somaliland guday dibadba way ka warhaysay meesha aan gaadhsiiyey iyo tacabka aan geliyey intaba. Waxaan idin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qorisudhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii Barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waanan ku soo dhaweynayaa. Guddoomiyaha oo go'aankaa qaatay xisbigana, isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudura iyo wax, maxaan ku dhahdaa, aan u arko maanta in ay dhibaata tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto. Waxaan leeyahay guddoomiye, muddadii aan soo wada shaqaynaynayna waad ku mahadsan tahay. Barkhadna waxaan rajaynayaa inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, shaqada iyo xilkaa loo dhiibay uu gudan doono, Ilahay inuu sakhiri doono. Waa baab kale iyadu iminka ma taagna su-aasheedu, ma meel aan xisbiga kaga baxay ama xubinnimadii fulinta iyo golaha dhexe midnaba ma jirto. Su-aashaasina maanta ma taagnaba.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.